الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Mawaadiicdeennii ku saabsanayd kitaab ulxaj ayaan halkii kasii wadaynaa. Maanta waxa aan, haddii Ilaahay yidhaahdo, ka bilaabi doonaa man yasixu minhu alxaj, cidda xaj ka ansaxayay waa ayo yay tahay. Waa mawduuca hore. Mawduuca labaad ee cashirkeenu u badnaan dooni waxa weeyaan alixraam, xidhashadii xajka la xidhanayay, meelihii laga soo xidhanayay, jihooyinkii laga imanayay iyo cid walba meeshay soo marayso ee xajkeeda ay kasoo xidhanayso. Kuwaas ayaa uu noqon doonaa mawduuca badidiisu maanta, oo alixraamka ah iyo sida loo xidho iyo waxyaabaha ka xaaraanta ah qofku markuu xajkii ixraamkii au xidho ama xajkii au xidho. Kuwaas ayaan, haddii Ilaha idhahdo, intii aan ka gaadhno aan wax ka tiltilmaami doonaa, haddii Ilaha idhaahdo. Qeybta yara hore oo ay aan ku bilaabaynay waxa weeye man yasixu minhu lxaj, xajku yuu ka ansaxaya. Halka hore waxaan kusoo aragnay bay ahayd mawduuc sidaas oo kale u dhow oo ah man yajibu calayhi alxaj walcumra, xaj iyo cumra yay ku waajibaan. Ku waajibidda ay kugu waajibayso iyo ansixidda ay kaa ansaxaysaay labay kala tahay. Waxaa laga yaabaa qof waajib oo ku yahay laakiin auna ka ansaxaynin ayaa dhici karta. Marka bal han aragno dadka xajku au ka ansaxayo. Kaanat shuruud saabiqa baa lagu, shuruuddii hore ee inoo soo dhaaftay een kasoo hadalnay waxay ahayd shuruudan shuruud liwujuubi alxaji, xajka waajibnimadiisa ka waramaysa, wa thubuuti fardiyatihi, iyo inuu xajku faral yahay. Faman lam yatawafar cindahu waaxidun minha, faman qofka lam yatawafar ay u buuxsami weydo cindahu agtiisa waaxidun mid oo minhaa min hadihi shuruud, shuruuddaas ka mid ihi, lam yakun ma ahaanayo ama ma noqonayo mukalafan mid laga rabo bi hadihi alfariida, faralkaas mid laga rabo ma noqonayo, lianna shuruuddii lagaga rabay baana u buuxin qofkaas. Waaya, markaas taas waxaa weeyaan baan nidhi waa shuruudda xajku ku waajibayo. Shuruudda xajku ku waajibayaan hore uga soo hadalnay. Hayra ana hadihi shuruud, shuruuddaasi, shuruudu wujuubi alxajtaasi, laa cilaaqata lahaa, wax xidhiidha lama laha, bisixati alxaji wa cadamiha, xajku inuu kaa ansaxo iyo inuu ansixi waayo wax xidhiidha lama laha. Bal rubamaa waxaa la dhici karta saxa alxaju, xajku inuu ansaxo, xajku inuu kuu socdo, laguu tiriyo, maca cadami tawafuru shuruudi wujuubihi, iyadoo shuruuddii waajibnimadiisu aanay diyaar wada ahayn ama aynu kuu diyaar ahayn. Waa tahay. Warubamaa lam yasixa alxaju, xajku inuu ansixi waayo ayaa laga yaabaa, raqma tawafuri haadihi shuruud, iyadoo shuruuddii au ku waajibaya ay dhan tahay. Fa shuruudu man yasixu minhu alxaju, shuruudda xajku au sax ku noqdaay haddaba, hiya iyadu waa kuwan soo socda weeye. Kow, ashardu alawal, shardiga hore ama shardiga koobaadi waxa weeye alislaam, qofku inuu muslim yahay. Halkii horena waxa ugu horeysa un qofku shuruudda uu xajku ku waajibayo waxa ugu horeysay alislaam ba iyadana ugu horeysa, soo ma garanaysa? Waaya, faman lam yakun musliman lam yasixa xajuhu, horta xajkiisu ansixi maayo qofaan muslim ahayn, xaj kama ansaxayo. Bixaythu meel idaa aslama, haddii au muslimo qofkaasi, bacda dalika intuu xajiyey kadib, wa tawafarat ladayhi, oo ay u buuxsantay shuruudu wujuubi alxaji, shuruuddii xajku uu ku waajibayay intuu muslimay kadib, lam yuqni xajuhu saabiq, xajkiisii hore u ansixi maayo una socon maayo. Ma garanaysa? Lianna waxa weeyaan sidaan mar hore ama marar horeba ka dhawaajinay, waxyaabaha waajibaadka islaamka ama faraa'ida islaamka qofka gaalka ah xataa waa la weydiiyaabaa la yidhi samayn la-aanta uu samayn waayey, even though ayna ka ansaxayn hataa hadduu samayn lahaa isaga oo gaala, laakiin waa waxyaabaha la weydiin doono, way ku jirtaa.
Way ku jirtaa. Marka halkan lagu leeyahay isagii oo halkan lagu sheegaya, macnaha waxa weyaan inuu Islaam yahay shardigan sheegaya, waxaa kuu sheegaysaa inuu isagoonan muslin ahayn buu xajiyey, xajkii iyo wixii si uu dhammaystay sidii mushrikiintu ay ugu soo xajiyayeen xajka iyagoo mushrikiina. Xajkaasi de miyuu u soconayaa? Maya. Mar alla markuu muslime kadib ayaa hadday shuruuddii u buuxsanto oo xaj ku waajibayay oo dee muxuu ahaa xoole au haysto au ku tego, dariiqo au aamin yahay, waxyaabihii maaragtay waajibka ka dhigaya haddii ay u diyaar yihiin ayaa markaas au xaj laga dooni doonaadhe. Marka haddaba lam yuqni xajuhu saabiq, xajkiisii hore waxba kasoo qaad ma laha ee isagoona muslin ahayn uu xajiyey baa layidhi. Wawajaba calayhi alxaju min jadiid, xaj ayaa waajib ku ah intuu muslimay kadib. Xajkii islaamka imikaa laga rabaa because imikuu muslim noqday. Intii hore hadduu iska tegiyo hadduu muxuu ahaa dee waa waqtiyaashii hore ee mushrikiintu ay joogeen. Intan dambe kolley qof aanan muslim ahayn xuduudka xaramkaba badanaa dee maba dhaafo oo looma ogola, moogtahay. Ha ilan waa kii aayadda Qur-aanka intay soo degtay kadib oo dee muxuu ahaa walaa yaxuja bilbeyti mushrik, cid mushriki inayna beytka haddeeta imanin. Sanadkii sagaalaad ee hijrada, sanadkii sideedaad Maka ayaa gacanta muslimiinta soo gashay. Intay muslimiinta gacanteeda soo gashay kadib ayaa aayaadkaas oo Suuratu Tawba ku jira ay soo degeen oo la yidhi inayna muxuu ahaaye wax mushrik ahoo haddeeta beytka Ilaahay dawaafi karaay ma jira baa la yidhi. Saa darteed maba gali karaanba, maba galayaanba. Ha waayahay. Shardiga labaad ee xajku cidda ay ka ansaxaysa ihi waxa weya tamyiis, waa ilmo wax kala garanayo inuu yahay, qof wax kala garanayo oo waqtiga wax kala sooca soo gaadhay waa inuu yahay qofkani xajka uu waajibka ku noqonaya ama uu xajku ka ansaxaya. Fa idaa lam yabluq itiflu, ilmuhu hadduuna qaan gaadhin, lam yabluq itiflu, hadduuna gaadhin ilmuhu sina tamyiis, waqti ama cumri au wax ku kala sooco, da wax ku kala sooco, lam yasixa xajuhu, xajkiisu ansixi maayo mubaasharatan, caadi dee cala tuul. Markaa xajkiisu marnaba ma soconayo marba haddii uu tamyiis jirinoo weli caruurnimadii ay meesha taallo. Watamyiisu, tamyiiska laguu sheegayay, an yabluqa tiflu, waa inuu ilmuhu gaadho sinan da yatawafaru ladayhi, oo agtiisa ay yani u buuxsamaysa, fiihi isaga, min anabaahati, nabaaha, oo nabaahadu waxa weeyaan dee inuu wax kala fahmo, walwacyi iyo waxgarad. Nabaaha iyo waxgaradku waa isku mid uun, yani inuu wax fahmo waxa qaladka iyo waxa fiican iyo waxa laga xishooday, waxa inuu ilmuhu kala garto, xadkaas inuu soo gaadho. Min anabaahati walwacyi, wax faham iyo wacyi inuu soo gaadho ilmuhu, ma yajcaluhu, wax yeelaya, qaadiran, mid kara, calaa an yastaqila, inuu la gooni noqon karo ilmuhu, bitahaaratihi, dahaaro qaadashadiisa, oo isagu dahaaro qaadan karo oo isku filaado xagga isnadiifinta iyo waxaas, wa islaaxi shanihi, iyo inuu xaaladihiisa hagaajin karo ilmuhu. Wahiya taasina qad takhtalifu, way ku kala tegsanaan karaan oo dee arrintaasi caruurtu kama sinna, maa bayna tiflin wa aakhar. Caruurtu waxa weeyaan arrintaa inay hore ugu kala garaadaystaan oo qaarkood iyagoo weli iskaba yaryar ay wax walba sidii qof weyn u maamulaan baa dhici karta, qaarna iyagoo oo iskaba waaweyn inaynan waxa weeyaan wixii caadiga ahaa ayna sidii la rabay u samaynin ayaa laga yaaba. Marka tamyiiska la eegayo waxa weeye qofkani wax iyada oonan la eegaynba baaluq ma gaadhay ilmahani, iyadoon la eegayn ayaa waxaa la eegayaa qofkani qof wax kala maamulanaya oo dahaaradiisa iyo meelihii la joogsanaya iyo wixiisi ma nidaamkaas qof fahmi kara oo wax kala ilaalin kara ma yahay ayaa lagu leeyahay. Shardiga saddexaad waxa weeye an yaxrima, waa inuu ka soo xidho, bihi ay bilxaji, xajka, fii miiqaatihi zamaniy, inuu xajka ixraamto u xidho, xaj inuu xidho goorma? Fii miiqaatihi zamaniyi, waqtigii xajka la xidhanayay, waqti xajka, yani bilihii xajka inuu xidho weeye oo xajka soo xidho. Walmiiqaatu zamaniyu, miiqaadka zamanigii waxa weeye lilxaji shahru Shawaal, kow waa bisha Shawaal buu ka bilaabmaa, wadilqacda iyo walcashri alawali min Dilxija, 10-ka hore ee Dilxija, ama ilaa iyo dee 12-ka dhe, leanna dhagax tuurkii baa ku jiro oo bisha Dilxija dhowrkeedaa hore way raacsan yihiin.
Falaa yasixu alxaju, xaj ansixi maayo haddaba, ilaa idaa waqaca, inuu dhaco mooyaane xidhashadiisu, bad-an min alixraami bihi, xidhashada marka laga soo bilaabo, fii hadihi alfatra, waqtigaa dhexdeeda inuu dhaco, oo ah bisha Shawaal, bisha Dilqacda iyo intaa hore ee muxuu ahaa Dilxija inuu dhaco. Halka waxaa looga jeedaa waxa weeye, qofkii haddii uu xaj baan xidhanayaa yidhaahdo, bilaha bila aan ahayn ma dhacayso. Waxaad odhan kartaa bisha Shawaal xajka la xidhanayaa muxuu yahay? Okay, xajka dabcan way noo soo socotaa oo siyaabo loo xidha ayaa jira. Saddex dariiqo oo loo xidha ayaa jirta. Dariiqa waxaa jirta la yidhahdo tamatuc baa jirta. Masalan, qofkii baa tegey oo Maka iyo eriyadii xarameynkiibuu tegayaa, wuxuu iska xidhay nidaamka loo yaqaano atamatuc. Iyuu kolkuu sii marayay meeshii laga xidhanayay xajka au sii xidhay oo cumruu xidhay. Cumradii kolkuu dhammaystay, saacado yar gudahood ayuu de iska xalaaloobayaa, wuu iska joogi oo ilaa iyo bisha Dilxija maalinkeeda sideedaad la gaadhayo iyuu qof caadiya iska ahaan oo wadankiisa iskaga jiro oo wixiisa iska samaynayo oo waxba ayna ka mamnuuc ahayn. Markaasaa waxa weeyaan yoomu tarwiya ayuu dee hadeeta de haanta buuxsanaya ama isdiyaarinaya. Maalinta la isdiyaarinaya ee beri Carafa loo bixi doono, Carafa la istaagi doono, maalinta sideedaad ayuu dee khalaas hadeeta alaabtiisa diyaarsanaya oo u yar baxaya xaggee? Khaarija xuduud alxaram, xaramka meel ka yar baxsan buu u bixi, uu xidhani, xaj buu soo xidhani. Markaasaa waxa weeyaan dee hadeeto au halkaa ka wadani. Marka ta laguu sheegaya lagu leeyahay bilahaasi uun baa la xidhan karaa. Haddii aad is odhan lahayd oo saddexda bilood oo dhan qof maxaa meesha laga qabanaya, ama intaa oo dhan ma dharkii unbuu xidhnaani, siduu yeelaya? Nidaamyada caynkaas ayaa jira markaas. Marka waxa weeyaan xaram xaj iyo xaj la xidhaay dee waxa weeyaan wuxuu kuu soconaya unu dhacaya waxa weeye waa bilaha saddexda weeyaan. Waaya, waxaa lagu yidhi haddaba, fa in axrama bilxaji, xaj haddii uu xidho, hadduu xarmado xajkii khaarija hadihi alfatra, waktigaas wakti aan ahayn oo ka horeeya bisha Shawaal, lam yasixa xajuhu, xajkiisu ma soconayaba. Wa taxawala, hadduuba xidho ka waran, xaj ma jira markaaye. Taxawala nusukuhu, xidhashadiisaasi waxay isku bedeli, waxay isku gedini ilaa cumratin, cumray isku bedeli, cala saxiixi, sida saxda ah. Yani cumro ahaan bay ugu soconaya, xaj ma jiro leanna waqtigiis lama gaadhin, ashhurulxajkii lama gaadhin. Ashardu araabic, shardiga afraad waxa weeye an yakuuna waafiya alarkaan, arkaantiisu waa inay dhan tahay, arkaantii oo dee xidhashadu waa inay dhan tahayoo iyo arkaantii xajkuba inay kuu dhan tahay wey. Arkaanta iyadu way soo socotaa oo xagga dambaan kaga sheekayn doonaa. Wasanuxadithuka, waan kaaga sheekayn doonaa, canha, ay can alarkaani, arkaanta, fiima bacdu, xaggan dambe in shaa Allahu tacaala, Ilahay haddii au idhaahdo. Arkaantu way noo soo socotaa wey. Fa hadihi hiya shuruudu sixati alxaj. Afartan shardi ee laguu sheegay waxa weeye waa shuruudda xajku au kaaga ansaxayo. Fa idaa tawafarad, haddii ay kuu buuxsanto, saxa alxaju, xajkii uu ku ansaxayaa dheh, biqadci nadari, iyada oo aan waxba loo fiirsanayn ama aan la eegayn, can hubuuti wujuubihi, inay waajibnimadiisii ay sugantay iyo in kale, iyada oonan la eegaynin. Haddii shuruudan dambe een ka hadlayna la helo, xajkii waa xaj soconaya dhe oo ku ansaxaya. Wayatabayanu, waxaa halkaa ka muuqanaya, idan haddaba, ana atifla almumayiza, ilmaha yaree mumayiska ahi, idaa baashara alxaja, xajka haddii uu isagu sameeyo, saxa xajuhu, xajkiisa uu soconayaa dhe. Mumayiska waxaa kii wax kala garanaya weeyaan, saan hore u sheegnay. Walow lam yakun mukalafan bihi bacdu, yaanu ahaaninba ilmo qaangaadhayba yaanu ahaanine, marba hadduu laakiin ilmo wax kala soocaya yahay oo garaad yeeshay uu yahay, xajkiisu uu soconayaa dhe. Bal yasixu xajuhu, xajkiisu u ansixi, idaa lam yakun mumayizan aydan fima idaa axrama canhu waliyuhu. Haddii bal wuxuuba ansixi buu yihi hadduuna xataa wax kala garanaynin oo laakiin weligiisu au ka ixraamto, ka xidho oo weligiisu u sameeyo arrintaas u sameeyo. Idaa axrama canhu waliyuhu, weligiisu hadduu u xidho oo halkiisii wixii looga baahnaa weligiisu sameeyo, uma daafa, au dawaafo, wa sacaa bihi, dawaaf iyo sacyigiina au la sameeyo ilmaha isagoo sida, wa rama aljimaara canhu, buurihiina au kasoo tuuro, wa waqafa bihi, au la istaago, fii Carafa, Carafa, ilmihii xataa hadduu xajisiiye baa layidhi, Uu ansaxayaa. Taasi waa markuu de qof kale, laakiin ilmihii oo isaga oo intaa la eg ayuu isagu xajiyaya oo xajkiisa u soconaya. Taas weeyata aan soconaynin ee loo baahan yahay tamyiisku inuu meesha ku jiro. Rawaa Muslimu can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma ana nabiya sala Allahu alayh wasalam, nabiga naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, laqiya waa la kulmay, rakban gruub ayuu la kulmay ama safar, birawxaa, meesha Rawxaa la ydhaha buu kula kulmay. Faqaala wuxuu yihi: "Man alqawmu?" Waar dadkani yaa waay? Dadkani waa aya buu yidhi, dadkani waa ayo? Faqaala wuxuu yihi ha man alqawm buu yidhi. Qaaluu waxay dhahdeen: "Almuslimuun, muslimiin baan nahay." Faqaaluu waxay dhahdeen: "Man anta?" Adiguna yaa tahay? Ma garanayaanba inuu nabigi yahay, ma ogtahay? Qaala wuxuu yihi: "Rasuulullahi sala Allahu alay slam, nabigii Ilaahay baan ahay buu, rasuulki Ilaahay baan ahay buu yidhi. Farafacat ilayhi imra'atun, haweeney baa kor ugu soo qaaday, sabiyan, ilmo yaroy lahayd. Faqaalad waxay tidhi: "Alihaadaa xajun? Kan xaj miyaa laga rabaa?" Qaala wuxuu yihi: "Nacam, haa, walaka ajrun, ajri baanad ku leedahay." Marka ansixidda xajkii uu ka ansaxayaada iyo ma ku waajibayda halka ay ku kala gedisan yihiin, meelahaasaa kuu sii cadaynaya oo ilmo yaroo intaa leeg xaj waajib kuma aha oo lagama rabo, laakiin haddii la xajisiiyo oo muxuu ahay xajkaa la xajisiyey ma soconaya mise ma soconayo weeyaan waxa markaas ay culimadu ka jawaabaysaa. Uu soconaya waa kuwa lagu leeyahay haddii waalidkiisii waxa uu lamid tahay uun dee qof laga xajiyo oo kale ayuunbuu markaas xaaladiisi noqonaya. Kii dee mumayaskii isagu hawsha kala wadanayeyna isaga waa taas, way u soconaysaa. Waayahay, halkan haddaba mawduuca muhiimka ah ee aan ka galaynaa waxa weeye alixraam, waxa loo yaqaano xidhashadii xajka, xajka xidhashadiisa. Wax walba ama arkaanta islaamka ee salaada iyo sakada iyo waxyaabahaasoo dhan, mid walba, gaar ahaan dee salaadii iyo soomkii iyo xajkii, saddexdaas xidhasho wax la ydhaha bay leeyihiin. Xidhashadaasi meesheedu ha ahaato intooda badan niyadda ha ahaato, laakiin waxa weeyaan xajka oo kale ku dhawaaqid ayay sheegeen markaa culimadu oo in uu qofku uu ku hadlo in xataa ay habboon tahay, ay fiican tahay, baynamaa kuwa kale laga habboon yahay ku dhawaaqidooda oo aan la rabin inaad ku dhawaaqdo. Waniyatu maxaluha alqalbu, niyadda meesheeduna waa qalbiga, qalbiga unbaa markaa laga rabaa ay yidhaahdeen culimadu. Dhawaqaas mutaakhiri madhab alimaam Shaafici, Imaamu Shaafici madhabtiisa, culimada dambe wayadan dambe waxay ku xoogaa ku yar dareen, yacni salaada xitaa ku dhawaaqida in lagu dhawaaqayahay inay sunno tahay, laakiin waa arrin laga xoog badan yahay oonan iyadu in aad solli fardal heblaayada tidhaahday ama soonka aad naweytu sooma qadintaasi inaynan wax weyn ahayn oo wax kaala maqan, waxba ayna kaala maqnayn, ee marba haddaad niyadaadi kusoo dureeriso ama kusoo xaadiriso waxaad tukanaysaa wuxuu yahay iyo tiradiisa iyo waqtiga uu yahay iyo inuu adaa yahay iyo inuu qallo yahay, intoo dhanba niyadaada ku qabato ood Allahu akbar tidhaahdo, sidaasi marka waa sidii xadiiska ugu saxsan oo kusoo arooray oo ahayd markaa waxa weeyaan aqwaal iyo afcaal salaadu lagu furfurto maxay? Allahu akbar, khitaamkeeduna uu yahay assalaamu calaykum. Marka waa kaas ixraamka. Markaa xidhashada ayaan halkan ka galaynaa. Ixraamkuna waxa weeye alixraamu faatixatu acmaali alxaj, waa faatixada, faatixa bimacnaa bilowgii acmaasha xajka bilowgeeda weeyaan ixraamku. Walmadkhalu waa meeshii lagaba galayay, ilaa nusukihi, acmaashiisa laga gelayay, wa mukhtalafi waajibaatihi, iyo waajibaadkiisa kala gedisan, wa arkaanihi, iyo arkaantiisa. Halkii xajkaaga bilaabmaya waa markaad xidhato dee. Intaa hore waa isa sii diyaarin iyo qofkii ayuu ku waajib noqonayaa iyo sidee loo tegayaa iyo goormaa la tegayaa iyo kuwaas ahayd, soo maa? Imika the moment ood xidhato, markaad ixraamkii samayso, haddeeta dee waxa weeyaan waxaad si gaara ayaad u behave garaynaysaa, si gaara ayaad isku ilaalinaysaa. Dhar gaaraa lagaa rabi doonaa, si gaara inaad timahaagii maxaygii inaad wax dilin oo caruur muxuu ahaa ugaadhii iyo waxyaabo fara badan fara badan oo noo soo socda ayaa markaas halkan la bilaabmi doona oo ixraamka la bilaabmi doona. Walaa budda, waxaa laga maarmaana, lifahmi maa yatacallaqu bihi, si loo fahmo waxa arrintan la xidhiidha oo min axkaamin axkaama, min an nuxadithaka, inaan kaaga sheekayno, can halaathati ashyaa, saddex shay inaan ka sheekayno. Almawaaqiit, mawaaqiidda meelihii laga xidhanayay, meelihii xajka in laga xidho ah. Kayfiyat lixraam, sida loo xidhanayo, waa arrinta labaad. Arrinta saddexaadna waxa weeye muxaramaat lixraam, qofkii xajka xidhay maxaa ka xaaraana?
Qofkii xajka xidhay maxaa ka xaaraana? Kolley in badan oo innaga naga mid a Ilaahay uu u sahlay oo waa ay tageen, Ilaahay ha ka aqbale. In badanna niyadoodu ku wen yahay inay tagaan oo ay fursadda ugu horeysa ayay dabcan sugayaan. Marka qofkii xaj xidhay wixii ka xaaraamaha iyadana waan arki doonaa. Kow, almawaaqiit, mawaaqiidda ama meelihii laga xarmanayay waa maxay ama maxay yihiin? Mawaaqiiddu waxa weeye baa lagu yihi huwa jamcu miiqaat. Mawaaqiit haddaad maqasho mufradkeedu waa miiqaat. Wayanqasimu ilaa, wuxuuna u qeybsamaa miiqaat zamaani, miiqaat zamana oo wakti ku eg ama wakti la xidhiidha, iyo miiqaat makaani, mawaaqiit meel iyadu meelo gaara ah. Mawaaqiit waxa weeyaan waa meelihii ay ka dhigan tahay mawaaqiit, meelihii loo xadeeyey xadadka in laga xidho ay tahay xajka, in laga xidho ay tahay, iyo waktiyaasha in la xidho ay tahay. Marka ka waktigu miiqaat zamani baa la dhaha, miiqaadkii zamanka la xidhiidhay ama zamanka, iyo kan kale oo ah miiqaat makaani oo meelihii laga xarmanayay. Waaya, afarta jihana qolo walba meel bay leedahay, qolo walba meel la magacaabay bay leedahay. Waa cid alla ciddii meeshaas meelaha la magacaabay degan ama ka shishaysa oo de meeshaasi ay marinkeeda tahay sii maraysa. Ciddii iyadoo meeshaas la magacaabay xagga Maka uga dhowey, halkaa ay joogto unba iyadu kala unbay ka xidhani. Ciddii ilaa xataa cidda Maka joogta Maka un ay ka dhex xidhan doonto, because iyagu meeshii ma soo marayaan, de meeshan ay joogaanba. Waa tahay. Haddaba waxaa lagu yidhi ama almiiqaatu zamani, miiqaadka zamaanigii, fa yuqsadu bihi alfatra, waxaa looga jeedaa waktiga azamaniya, fatrada zamaniga ah, allatii taasoo yasixu aw ku ansixi aw ansixi dhe an yaqaca inuu dhaco fiiha dhexdeeda alixraamu xidhashadu fi lxaji, xajka, waktiga ay sax noqonayso inaa la xajiyay taas weeyaan. Marka miiqaadka zamaaniga lagu sheegay. Ama almiiqaat almakaani fa yuqsadu bihi, waxaa looga jeedaa alxuduud almakaaniya, xadka meelaha xadka ah, allatii meelahaasoo yajibu ay waajib tahay an laa yatajaawazaha inaanu dhaafin qaasidulxaji, qofka xajka u socdaay, xajka qofka u socdaay ama cumro u socdaay, ilaa wahuwa muxrimun, isagoo xarmaday maahine inaanu dhaafin. Qofkii hawlo kale u socday waa halkiis, laakiin qofkii xaj iyo cumraan u socdaa yidhaahday meelaha inuu dhaafaayo waa mamnuuc isagoonan ka xarmanin. Falnubayin, haddaba han caddayna, laka adigaan kuu caddayno, daabida kullin minhumaa, daabidka yani jaangooyada labadaba, labada zamaaniga iyo makaaniga labadaba. Almiiqaatu zamani, miiqaadka zamaanigii, huwa cibaaratun can shahri Shawaal. Horena waan u sheegnay iyaga, waa shahru Shawaal wadilqacda walcashri alawal min Dilxija, iyo qeybta hore ee Dilxija ah. Fa hadihi almuddatu zamaniyatu hiya alfatratu almaftuuxa, waa fatrada ay bannaan tahay lilixraami bilxaj, xaj in la xidho. Ay falow nawa alxaaju, xaajiga hadduu niyoodo alxaja xaj qabla dalika, intaa ka hor, lam tasixa niyatu, niyadiisu wax kasoo qaad ma yeelanayso, walam yasixa ixraamu, xarmashadiisuna ansixi mayso. Wa huwa isagu macnaa qowlihi tacala, arrintaa qowlkii Ilaahay ayaa u daliila caza wajala fi suurati Albaqara: alxaju, xajku, ashhurun macluumaat, waa bilo la yaqaano, waa bilo la yaqaano. Aduu iska dadaali maysidoo odhan maysid Ramadaantaaba dee ajar badan la helaaye, Ramadaanta mamaan iska xajka iska xidho, ma odhanaysid. Waxa weeyaan waa wakti la yaqaano wey. Ha, marka waktigaa inuu dhaco weeye xajku. Almiiqaat almakaani, miiqaadka makaaniga eh waa kuwan haddaba sidan soo socoto wey. Wa huwa miiqaadka makaanigii cibaaratun, waxay yani caddayn ka yihiin ama cibaaro ka yihiin can xuduudin macruufa, xadad la yaqaano oo tuxiidu bilxarami almakiy, ku wareegsan xaramka makiga, min shataa jihaatihi, afarta jihaba kaga wareegsan. Ku wareegsanta kama wadno inuu meel ku dhow oo saa ugu dhow ay tahay. Qaarkood aad bay uga fog yihiin ba, 450 kilomitr bay u jiraan, oo muxuu ahaa qolooyinka Madiine kasoo xaji doona iyo ha. Xadadahaa rasuulu lahi sala alla alay slam, nabigu waa isaga ayaa xadeeyey, binisbati lilqaadimiina ilayhi, kuwa xajka imanaya ee soo xajiyaya Nabiga ayaa u xadeeyey min alaafaaqi albaciida, jihooyinka fog fog dadka ka imanaya, bixaythu meel yajibu ay waajib tahay calayhim dushooda idaa wasaluu markay soo gaadhaan oo ay meeshaa soo maraan, walam yakunuu aana oona ahayn muxrimiina kuwa xidhan, an yabda'u lixraama, inay xaramka ay xidhaan, bimacnaa halkaas ka xarmadaan dheh, wayaltazimuu oy dee ku ekaa ay laazimaan shuruudahu, shuruuddiisii ay ilaaliyaan, wa waajibaatihi iyo waajibaadkiisii, allatii taasoo sanataxadathu aan ka sheekayn doono canha iyada mundu dalika almakaan. Ha wa tafsiilu dalika alxuduudi kamaa yali. Makaanka aan ka sheekayn doono iyo tafsiilkiisuna haddaba waa sidan. Dhulxulayfa, Dhulxulayfa waa meesha koobaad ee laga soo xidha. Yaa ka soo xidha? Waxaa ka soo xidhanaya waxa weeyi miiqaatun lilmutawajihi min almadiina, dadkii Madiine ka imanayay ayay meeshaasi xad u tahay ama meesha ka xidhanayeen wey. Wa huwa maa yusama alaana biabyaari Caliy, Abyaar Cali ayaa la yidhahdaa radia allahu canhu, magaca kale ayaa loo yaqaan hadda. Wayundabu an yaxruma min almasjid aladi axrama minhu annabiyu sala alla alay slam. Wayundabu waxaa lasii sunneeyaa an yaxruma inuu ka xidho qofkan xaajigii min almasjid aladii masjidkii axrama minhu nabiyu sal alla alay slam uu nabigu ka xidhay oo isla meeshaa ku yaala. Meeshaa Dulxulayfa maskiid ku yaala, miskiid baa laga dhisay meeshii, masaajid. Marka masaajidkii inuu dhexdiisa weliba ka xarmado ayaa sii fiican, si au raacidda iyo sunnaha nebiga raaciddiisu ay usii ahaato mid oo accurate ama side dhab ah. Ha, taasi markaa waa Madiine iyo jihadeeda wixii ka imanayo oo dhan. Talabaadna Aljuxfa weeyaan, miiqaatun lilmutawajihi, waa dadkii ka soo socday min ashaam, Shaam wa Misra waalmaqrib, waa bilaad Ilaahay dee. Yani waxa weeyaan hadday Masar tahay, hadday tahay Ilaahba amarka leh Suudaan tahay, haddii ay tahay muxuu ahaa ay Shaam oo dhan, ma Suuriya, Urdun, Falastiin, haddii Alla kuu roon yahay dhulkaas oo dhan, Lubnaan iyo wixii kasii shisheeya, Spain oo waagii hore Andalus muslimiintu ay buuxeen, wixii jihooyinkaa ka imanayo oo dhan ee meeshaas marinkooda tahay, adu cid kastoo ay marinkiisa tahay ama meesha la gudboon ee ugu dhow iyada ay tahay, halkaasay kasoo xidhanayaan. Juxfa ayaa la yidhahdaa. Waa tahay bixaythu yajibu calayhi an yaxruma idaa wasala hada almakaana bicayni, meeshaas mar alla markuu soo gaadho inuu kasoo xarmadaay waajib ayay ku tahay markaadhe. Ow idaa wasala ilaa maa yusaamituhu, ama meesha la gudboon can yasaarihi aw yamiinihi, ama meesha la gudboon meeshaas ayuu isaguna ka xidhan. Yalamlam baa jirta iyadna, Yalamlam meel la ydhaha, miiqaatun lilmutawajihi min Tihaamat Alyaman, Tihaamat Alyaman ayuu kasoo xidhanayaa. Waxalla wixii Geeska Afrika ka imanaya oo dhan, had ilaa iyo Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, adduunka aad arkaysid oo dhan, Itoobiya, waxay soo Yaman, waxay soo marayaan meesha Yalamlam la ydhaha bay soo marayaan, Yalamlam ayay soo marayaan. Waa tahay. Qarn ayaa iyadna jirta, Qarn ama Qarnu lmanaazil meesha la yidhaahdo, miiqaatun lilmutawajihi min Najdi alxijaazi wa Najdi alyaman, oogada Yamanta, koonfurta Yamanta, ma garanaysaa? Ha, iyo Najd alxijaaz, Xijaaz dhinaca wixii adigu xagga cadceedbaxa dhinaciisa xiga, muxuu ahaa south east oo kale ah ayaa halkaas iyaguna ee miiqaadkan Yalamlamna anan muxuu ahaa aanan u dhoweyn ayaa kasoo xidhanaya baa la yidhi Qarni meesha la yidhaha. Daatu Cirq ayaa jirta iyadna meel la yidhaahdo, lilmutawajihi min jihati almashriqi kaalciraaqi waalkhaliiji wanaxwihi wa Iiraan iyo adduunka ka dambeeya oo dhan, ma garanaysa? Waxaa kasoo xidhanaya meesha Cirq la yidhaahna lilmutawajihi min jihati mashriq, waxalla wixii xagga iyo east ka imanaya, mashriqa ka imanaya, ha cedeedbax, kalciraaq iyo walkhaliij, Ciraaq iyo Golfiga, dowladaha yaryara Golfiga iyo wanaxwi, bixaythu yajibu calayhi, meelay ku waajibayso, kamaa qulnaa saan nidhi, an yaxruma min almakaani daati, Makaanka daatadiisa inuu kasoo xarmado ama kasoo xidho, aw ilmakaan aladi, ama makaanka oo yusaamituhu dee la gudboon, idaa lam yasil dariiqahu ilayhi mubaasharatan, dariiqiisu hadduu isaga soo marin waayo meeshaas, ma garan had. Sita, amaa man kaana manziluhu, intaas afar shantaa meelood, Dulxulayfa iyo Juxfa iyo Yalamlam iyo Qarn iyo Daatu Cirq, intaasoo dhan waa meelihii laga soo xidhanayay, waxaana ka soo xidhanaya dadka meeshaas ama ka shisheeya ee marinkooda ay tahay meeshaas. Soo ma garan? Waayahay. Haddaba waxaa jiri kara amaa man kaana manziluhu duuna hadihi almawaaqiiti qurban ilaa Maka, cidda gurigiisu ama meesha uu ku nool yahay aabay uga dhowdahay xagga Maka ama xagga Maka ay ka xigto meelahan aan sheegnay ee shanta ah oo dhan, muxuu samayn qofkaasi? Fa ina miiqaatahu, meeshuu ka xarmanayaay, manziluhu, aqalkiisuu ka xarman, alladii huwa fiihi, uu joogaba. Fa huwa isagu yaxrumu, wuxuu ka xarmanayaa min xaysu meesha oo yunshiu safarahu, halkuu safarkiisa ka bilaabayo unbuu ka xidhani. Wayadkhulu, waxa soo gali fi hada daabit, jaangoyntaas ama criteriadaas waxa soo galaysa ahlu Makata aydan, ahlu Makana way soo galayaan arrintan. Fa yaxrumuuna, waxay ka xidhanayaan xajka, waxay ka xidhanayaan min buyuutihim, guryahooda, xaafadahooda Maka ay joogaan, daakhila Maka, Mako. Wa daliilu dalika maa rawaahu shaykhaan, xadiiska muttafaq calayhiga ah ayaa arrintaa u daliila, oo ah can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: waqata, uu waqtiyeeyey rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay, liahli lmadiinata, ahlu Madiina wuxuu u waqtiyeeyey Dalxulayfa meesha la ydhaha, waliahli Shaamna Aljuxfa, waliahli Najd Qarn, waliahli Lyaman Yalamlam. Wa qaala, wuxuu yihi markaa nabigu alayhi salaatu wasalaam: huna lahunna, huna iyagu, ay hadihi almawaaqiit almakaaniya, mawaaqiidan makaaniga ihi, lahunna, dadka meeshaa jooga ayay u sugnaadeen oo ka soo xarmanaya, waliman ataa calayhina, iyo cid kastoo soo marto oo min gayri ahlihina, dadka iyo meelahooda degan aanan ahayn, oo ayaa miman cidda araada doonta alxaja xaj walcumrata iyo cumro. Faman qofkii haddaba kaana ahaaday duuna daalika, mid uga dhow xagga Mako, fa min xaysu ansha'a, meeshuu ka dhaqaaqayo unbuu ka xarmani. Xataa ahlu Makata, ahlu Makana min Makata, Maka unbay ka xarmanayaan, halkooda unbay ka xidhanayaan oo dharkii ka xidhanayaan oo wixii loo baahnaa samaynaya. Wa hadihi almawaaqiit, mawaaqiidaas haddaba, tuctabaru, waxaa laga soo qaadaa ama waxaa la ictibaaraa mawaaqiit lilxaaji walmuctamar, miiqaat ama meesha uu ka xidhan lahaa xaajiga iyo muctamarkuba, qofka cumraysanaya iyo ka xajiyaya labaduba, maadaama qaadimayna ay ka imanayaan min khaarij alxaram, xaramka meel ka baxsan maadaama ay ka imanayaan. Ama ida kaana almuctamar, qofkan muctamarka hadduu yahay fi daakhili alxaram, xaramka dhexdiisa, isaga oo xaramka jooga dhexdiisa haddii uba yahay, oo ma garanaysaa, sawaan kaana makiyan, ree Maka ha ahaado, oo waafidan ama waafid ba ha ahaade, fayajibu calayhi alkhuruuj, waxaa waajib ku ah inuu yaro baxo lilixraami bilcumra, cumro si uu soo xidho, ilaa adna alxilli, halka ugu dhow ee xuduudda xaramka ka baxsan iyuu yaro gaadhi. Wa huwa maa waraa xuduud alxaram, xadka xaramka meel ka baxsan, walow bikhadwatin waaxida, tallaabana ha ahaatee. Xadkii xaramku halkan uu ku joogaa, halkan geerkan uu ku joogaa, halkan hadduu yimaado nawaytu lcumra yidhahdo, khalaas, waa wuu la soo noqon. Waaya, Allahu lmustacaan. Marka walow bikhadwatin waaxida baa lagu yiri. Falow axrama, haddii u xarmado, min Makata, Mako, saxat, way sax bay noqoni, cumratuhu, cumradiisu, walazimahu, waxaana waajib ku noqonun damun, dhiig, kamaa sataclamu, saad ogaan doonto, fima bacdu, fima bacd. Ha, falow axrama min Maka, Maka un hadduu ka xidho, saxat cumratuhu, cumradiisu sax bay noqon, walazimahu damun, dhiig baana ku waajibaya, inuu neef qala ayaa ku waajibaya, kama sataclamu fima bacd. Wadaliilu lwujuubi ana nabiya sala allahu alay slam, nabigu arsala, waa diray, Caaishata, Caaisha radia allahu canha, kama fi lxadiisi saxiix, bacda qadaa'i alxaj, xajkii intii ay guteen dabadeed, ila Tanciim buu u diray. Tanciim wa huwa, Tanciimku, makaanun, waa meel, waraa xuduud alxaram, Oo xaramka ka baxsan. Factamarat min hunaak, halkaasay ka soo xidhatay dheh cumradii, leanna waxa weeyaan iyada oo xajkii la joogo oo muxuu ahaa ayay dee waxa weeyaan ay cumradii ay u hadhan tahay ayaa cumradii inay u baxdo oo markaa waxa weeyaan intuu walaalkeed ku daray nabiga alayh salatu wasalaam ayay soo xarmatay markaas. Ha, waa tahay. Kayfiyat lixraami bilxaji waalcumra, sida loo xarmanayo ama loo xidhanayo xajka iyo cumrada. Alixraamu, ixraamku, huwa niyatu dukhuuli, waa inaad niyootid galitaan, fii nusuki alxaj, camalkii xajka, shaqadii xajka inaad gudagalayso, aw alcumrati ama cumro, aw nusukihima ama shaqadooda, nusukooda, yani acmaashoodii, macan labadoodoo wada jira, maca maa yatbacuhu min alacmaal, iyadoo weliba ay la socoto waxyaabaha raacsan oo acmaala iyo walaadaabi, aadaabta, almutamimati ee dhammaystiraysa. Haddaba falnastacrid baa lagu yihi, haddaba bal han soo dhigno, han soo bandhigno kayfiyata dhalika, arrintaas say ku suuragalaysa, biijaaz, si kooban han u soo bandhigna baa lagu yihi. Kow, awalan, idaa araada alxaaju, xaajigu markuu doono, aw almuctamir ama qofkan cumraysanayahay, addukhuula fi nusuk, inuu muxuu ahaayey dee au xidho xaj ama cumro xidho, qadama uu horreysiini bayna yaday dalika, arrintaa ka hor wuxuu samayni haadihi tamhiidaat ataaliya, waxyaabahan soo socda ayuu samayni intuuna xarmaninba. Aliqtisaal, waa inuu horta maydhaa, wa huwa sunnatun, waa sunno. Wayanwii, uu niyooni, bihi isaga, gasla alixraam, xaj xidhasho maydhashadeeda ayuu u niyooni. Fain cajaza, hadduu kari waayo, can aliqtisaali, sababtay doontaba ahaatee, hadduu maydhashadii ay u suuro geli weydo, yatayamam, uu tayamumay buu yidhi. Tadyiibu badanihi, inuu dee iscarfiyo oo wax udgoon marsado oo jirhkiisa, weli ilan ma xidhanine, jirhkiisa iyo timihiisa iyo maxay yani uu ishabeeyo, uu ishagaajiyo, ma garanaysa. Wa huwa kaasina sunnatun, waa sunno aydan, in diib la marsado oo perfume iyo cadarada wixii au maaragtay uu suurtagalo uu haysto inuu samaysto. Walaa ba'sa, dhibaata ma jirto, bian tabqaa, inay baaqi ahaato, raa'ixatuhu, urta udgoonka, ilaa maa bacda dukhuuli fi lxaram, xaramka marka la galo ee xataa acmaasha xajka la wado inay weli ay udgoonkii kaasoo carfayo, ma dhibaato male. Waa acmaali nusuk iyo acmaasha nusugta aduu ku dhex jira. Lima warada fi saxiixayn can Caaisha radi allahu canha, raalli Allah ka ahaadee, Caaisha waxay tidhi: kaanii, waxaad moodaaba, anduru, inaan eegayo, ilaa wabiidi tiib, ha tiibkii ama wixii au marsaday nebigu cadaankiisii ama dee wacwacdiisii, fii mafraqi rasuulillahi sala alla alay wasalam, halkaa cawaanta, maxaa la yidhahdaa, meesha timaha saa loo kala rogo ee jeexan, halkaa isaga oo aad yani wax au marsaday oo udgoonaa oo halkaas uu ka dhalaalayo ayaabaad moodaa inaan eegayo, wahuwa muxrim, isagoo muxrima. Walwabiidu albariiq, waa wacwacda hililaaca wey. Mafraqa laguu sheegayna wasad ara'si, madaxa bartankiisaas halkaa ha lagu kala rogo weeyaan. Ninkii tima muxuu ahaa dee kala rogo lahee ay alaabtiisu hawshaas ma garan, kii de allow xiiris ka noqdana dee muxuuba kala rogi. Waayahay. Tajarud rajuli, ninkii inuu maxay sameeyo wey. Tajarud rajul, ninkii inuu ka dhartirmo, can kulli makhiidin, wax kasta oo tolan oo min athiyaabi dhara, wa huwa waajibun, arrintaa waa waajib. Wayastaciidu, bedelkeedii wuxuu samayn, wayastaciidu, wuxuu ku bedelana, canhu isaga, biisaarin, gunti, qundhate ama gunti, guntiimada dumarka ay ahayd len ha, biisaarin gundhate ama gunti, wa ridaa'in iyo go, ma garan. Liqowlihi calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu lbukhaariyu wagayruh: laa talathuma almar'atu, haweenaydu daboolan mayso wejiga iyo afka iyo qarin mayso. Walaa talbis alqufaazayn, bahalana xidhan gashan mayso. Muxuu ahaa waxaan gacmaha la gashaday ee ay gabdhuhu ay dumarku gashadaan, astur ahaan u gashadaan, ma garanaysaa? Ha, gloveskan oo maaha gloves dhaxan loo gashaday, gloves kaloo ay gabdhuhu iska gashadaan oo dee muxuu ahaa ay astur uga jeedaan.
Jawaaban calaa su'aali bacdi asaxaaba, isagoo nabigu ka jawaabayo saxaabada barhkooda su'aal weydiiyey, camaa yajibu, waxa waajiba, an talbisahu lmar'atu, haweeneydu inay xidhato, athnaa'a ixraamiha, marka ay xajka xidhan tahay, marka ay xajiyeyso, bilxaj. Wayusanu, waxaa la suneeya, fii xaqi lmar'ati, haweeneyda xaqeeda, an takhdiba kafayha, inay mariso kafayha, muxuuha, gacmaheedan intan yara hore weeyaane, bixinaa, xina inay marsato, qabla alixraami, intayna xajka xidhanin, liannaha iyadu taxtaaju, waxay u baahan doontaa, ilaa kashfihima, inay faydnaadaan iyay u baahan doontaa. Marka dee in muxuu ahaaye ay muxuu ahaa ay u ilaaliyaan bilicda amase wanaagga faraha oo mida oy waxyaaba badan ka ilaaliyaan, hadday dee dhaxan iyo maxay iyo waxyaaba dee ay u marsadaan haweenku, iyo kolka dee ay xinaha ku madoobeyso, dee muxuu ahaa midabkii waxoogaa bay bedeleysaayoo haddii xataa dee ay la odhan lahaa qolooyinka waxoogaa aada u yar adadkeeyo oo gacmihii iyo wejigii iyo wixii waa wada cawradii oo kale qolyaha odhanayana, dee waxa weeyaan xinaha iyo waxba oo wax fiican oo laga arkaya ma jirto. Marka camal asturaad oo kale, ilan wax la gashanaya maahina, waa waxaan la mariyey ayay noqonayaan baa layidhi. Salaatu rakcatayni, waxyaabaha kale laga horreysiinaya intaana la xidhanin waxaa ka mid a laba rakacadood. Wahiya sunnatun, waa sunno, yanwi bihimaa, ou niyooni, sunat alixraam, sunatulixraam u niyooni, sunatulixraam iyuu u niyooni dheh, sunnihii ama salaadii sunnaha ahayd ee loo la tukanayay marka xaj la xidhanayo. Thaaniyan, idaa anjaza hadihi tamhiidaat, arrimahaas hordhaca ah marka uu dhammaystiro, waqad calimtu, waad ogaatee, ana alwaajiba, waajibku, minhaa, wixii yani kuwaas ka mid ihi, huwa alfaqra jiima, faqradan jiimka ayay ahayd waxa oo waajibkii oo ah ninku inuunan wax la tolay oo muxuu ahaa dee la yani waxa uu xidhanaya inay yihiin wax open oo furan, wax furan inay yihiin, ha inay cad yihiin baana sunnaha fiican abaa la yidhi. Wayna dabcan way soo socdaan waxaasoo dhani. Waa yahay. Marka idaa anjaza hadihi tamhiidaat, tamhiidaadka haddii uu ninkaasi ka soo baxo ama qofkaasi ka soo baxo, waqad calimta ana alwaajiba minha huwa alfaqra jim faqad, walbaaqi sunan wa aadaab, inta kale waa sunnayaal iyo aadaab weeyaane. Intadiri laxda, intadara, uu sugi baa lagu yihi, allaxdata, waktigii ama ilbiriqsigii, allatii taasoo yabda'u fiiha, uu bilaabaya, almasiira, u socod, ayan kaanat wasiilatuhu, masiirkiisu ama waxa uu hadduu wax fuushan yahay, hadduu lugaynaya, hadduu diyaarad, waxay doontaba ahaatee. Wa cindaidin, markaas haddaba, yanwi, uu niyooni, biqalbihi, qalbigiisa, alixraama bilxaj, xaj xidhasho ayuu niyooni, aw alcumra, ama cumro. Hawshaa hore ee la soo sameynaya gogoldhig bay ahayd. Iminka markaa haddaba xidhashadii loo yimiday, meeshii baa la joogaa laga xidhanayay, waktigii waa la joogaa, wixii aadaabtaa ka horeysa o dhan wuu soo sameeyey, oo ay xabadda waajibkiina ku jirto, oo ah inuu ninkiina dharkaas iska ilaaliyo, dhar tolan iyo kaba la sidan u soo galayo oo tolan iyo waxyaabaha iska ilaaliyo, wax wada banaan ay yihiin wixiisu, ma garanaysa. Haweeneydiina inayna qarinin baa layidhi wejiga iyo gacmaha ayna qarinin, inkasta oo ay halkaa ku kala tegsan yihiin muxuu ahaa aimadu, oo imaamyaasha qaarkood waxa weyaan ay leeyihiin mayna waa iska caadi, way qarinaysaa wejigeeda iyo gacmaha. Imaamu Axmed ayaa ka mid ah, Imaamu Malikna uu ku dhow yahay arrintaas, laakiin Imaamu Shaafici iyo waxa ay leeyihiin marka in ay wejiga iyo gacmaha qariso waa ma habboona, waa laga fiican yahay ayay ku leeyihiin marka xajka la joogo, marka xajka la joogo. Waa tahay. Haddaba waxaa la yidhi yanwi, uu niyooni, biqalbihi, qalbigiisa, alixraama, xidhasho, bilxaji, xaj, aw ilcumrati, ama cumro, xasaba maa huwa qaasidun ilayhi, isaga oo weliba dee tixgelinaya ama ilaalinaya waxa uu rabo xajka, nooca uu rabo. Saddexdii weyi ee loo xidhanayay wayna noo iman doonaan. Iyo hadday cumro tahayna dee cumro inuu u niyoodo, ma garan, labayka xajan wa cumra. Ha, markaasaa waxa weeyaan wayusanu, waxaa la sunneeyaa baa la yidhi, an yatalafada, inuu ku hadlo, bilisaanihi, carabkiisa, uma yaquula, uu idhahdo: Labayk allaahuma labayk. Markuu taas sameeyo oo labayka xajan wa cumra ama labayka cumratan, miduu dee midii au rabo kolkuu sheego, isla markaaba wuxuu daba dhigayaa talbiyadii buu daba dhigaya: labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Labayka how ku nidhi Ilaahow, allaahuma labayk, Ilaahow how ku nidhi wey. Ha, laa shariika laka labayk, laa shariika, shariigna malihid, cid kula wadaagta makhluuq, yani abuuritaankan iyo maamulka adduunkan ma jirto. Ha, laka adiga, labayk how baan ku nidhi weeyaan, oo yeedhista aad noogu yeedhay inaan soo xajino how baan nidhi wey. Ina alxamda mahad iyo wanicmata nicmaba laka aday kuu sugnaatay, walmulka boqornimana aday kuu sugnaatay, laa shariika lak, wax shariigana malihid. Walwaajibu haddaba min dalika, arrintaas waxa waajibkii kullihi waxa weeye, inamaa huwa niyatu alqalbiya, niyadda oo qalbiga ah unbaa horta waajib ah. Ama talafudu ku hadalku bihaa iyo watalbiyatu fa sunna, waa sunno wey. Ha, fa idaa facala dalika, qofkii haddaba markuu sidaa sameeyo, faqad dakhala, uu gudagalay dheh, fii manaasik alxaji waalcumra, xaj ama cumro iyo manaasigteedii gudagalay dheh. Wa saarat calayhi alaxkaamu, axkaamtii hadeeta qofkaa way ku soconaysaa, walwaajibaat iyo waajibaadkii almutacaliqatu ee dee arrintaa la xidhiidhay, bihimaa ee bilixraam, ixraamka uu xidhay xajka iyo cumro midkooda ama uu xidhay, wax alla wixii dee hadeeta imanayay oo dhan ee laga rabay ama wixii uu iska ilaalin lahaa, hadeeta halkaas waa u bilaabmeen dheh. Mima sanadkuruhu laka fiima bacdu, waxyaabahan kuu sheegi doono. Thaalithan, arrinta saddexaadna waxa weye, lilxaaji, qofka xaajiga waxaa u banaan an yakhtaara, inuu doorto, fii caqdi niyati, niyadda marka uu qabanayo, bilixraami, xidhashada xajka, kayfiyatan, kayfiyo oo min alkayfiyaati ataaliya, kayfiyadahan soo socda mid ka mida. Ma garan? Awaluhaa an yanwiya, inuu niyoodo, alixraama bilxaji faqad, xaj keliya haatay inuu niyoodo. Fa idaa faraqa, markuu ka faaruqo, min acmaali alxaji, acmaasha xajka, caada uu noqoni ilaa khaariji xuduud alxaram, xaramka xadkiisiibuu waxoogaa ka bixi oo factamara, cumruu soo xidhani, wa ataa biacmaali alcumra, cumrada acmaasheediibuu markaa la imani. Wa hadihi alkayfiyatu, kayfiyadani, hiya iyadu afdalu kayfiyaati alixraam, kayfiyaadka ixraamka ta ugu fadli badan weeyi buuhi. Calaa madhab alimaam Shaafici marka la joogo, madhab alimaam Shaafici wuxuu qabaa kayfiyada ifraadka la yidhaahdo oo xajkii gooni loo xidho, oo markaad xajkii dhammayso hodhowna aad cumradii samayso, inay tahay ta ugu fadli badan ama ugu fiican ayuu leeyahay. Culimada kale oo gaar ahaan Imaam Axmed iyo waxay ku leeyihiin maya, tamatuca fiican si dadka loogu fududeeyo inuu qofkii xidho cumradiisii saacaday waqti yar gudaheed, markuu cumradii kaga baxo ilaa iyo maalinka sideedaad oo qofkaa firiiga iska ahaado oo iska caadigiisa oo adduunkiisaas iyo magaaladiisaas oo iska magaranaysa iskaga jiro. Oo marka taas waa dhinaca oo waxaa la yidhaha tamatuc, wayna dee sheegi doonaaye, inuu sidaa sameeyo ayaa fadli badan bay kuleeyihiin. Imaamu Abu Xaniifa isagu wuxuu kuleeyahay mayna qiraanka oo la iskuba darayba la isdhexgeliyo ayaa fadli badan. Mid walba waxa weeyaan axaadiisa cuskanaya ayaa jirta. Culimada qaar marka waxay xoojiyeen oy leeyihiin tamatucaas ayaa dadka u fudud, kolka fudaydka la eega yacan, marka xagga yusriga iyo fudaydka marka laga eego taasaa u fududo dee qofka inuu cumradiisi intuu iska dhamaysto oo iska ahaado saas oo ma garanaysa. Leanno haddii au soo galo oo masalan au wakti hore soo galo isagii oo xajkii xidhay, dee saa unbu xajka u xidhnaani, wax alla wixii ka xaaraamhaya, wixii ka waxa oo dhan sidee mamnuuc uga ahaanayn ilaa au waxa weeyaan au la gaadhayo dee ayaanta 10aad markuu dhagax tuurka ugu horeeya sameeyo ninkii degdegayaa deed, kii kalena waxa weyan ilaa labada cishe ku xigtana haddana dhagax tuurkii lasii wadi doono. Marka waxa weeye faahfaahinteedu kuwa meesheeda noogu iman doonaan. Calaa kulli xaal, wa hadihi alkayfiyatu buu markaa kuleeyahay hiya afdalu kayfiyat alixraam lima saxa min riwaayati Jaabirin anahu calayhi salaatu wasalaam axrama kadalika, nebigu saas usoo xidhay baa layidhi. Liannahu waxa weeyaan hadyi buu soo kaxeeyey nebigu, hadyigiisii buu calaamadeeyey, hadyigu waa xoolahan lagu qalayo meesha. Ha, qofka aanan wadinna wuxuu ku boorisiiyey ama au faray inay iska xalaaloobaan oo hawshiidooda iska wataan ilaa iyo waxa weeyaan laga gaadhayo maalinka sideedaad laga gaadhayo. Ha, thaanihima, tan labaadi, an yanwiya biixraamihi alcumra, cumro keliya inuu niyoodo.
Xataa idaa faraqa, markuu ka faaruqa, minhaa iyada, xalla, xalaal buu noqon dheh. Uma axrama, wuu xidhani, bilxaji, xajka, min Makata, meeshuu joogun buu ka xidhani, aw min almiiqaati aladii axrama bilcumrati minhu, ama meeshii aw cumrada uu kasoo ka xidhan lahaa ayuu u yar bixi, uu soo xidhani. Wa tusamaa hadihi alkayfiya, kayfiyadan waxa la dhaha tamatuc, raaxaysi, magaceedaba raaxaysi baa la dhaha. Ifraadna waa gooniye, gooniyeyn ama gooni u qabasho. Tamatucna dee kan lagu tamatucay, faman tamataca bilcumrati ila alxaji, waata aayaadka Qur-aankuba kuleeyihiinoo ninka de iska raaxaysta intuu cumradiisii walam ka yara siiyo, intaa khalaas iska ahaada baa la yidhi, moogtahay wax walba xalaal u ahaadaan. Marka tamatuc baa taa la yidhaha. Wahiya iyadu talii fi lafdaliyati alifraad. Madhabka Shaaficiga marka la eegayo wuxuu kuleeyahay iyadaa tii labaad ah xagga fadliga. Thaalithuhuma an yanwiya, inuu niyoodo, xajan wa cumratan macan, inuu isdhexgeliyo. Uma yamdii fi acmaali alxaji, acmaashii xajka uu wado, fatandarija taxtahaa, ay soo hoos gasho un acmaalu lcumrati aydan, wayastaxiqu ajrahumaa macan, ajarkiina labadiiba uu helaya. Wa tusamaa, waxaa lagu magacaabaa qiraanan baa la dhaha. Wahiya iyadu tali fi lafdaliyati alkayfiyatayni saabiqatayn, xagga fadliga labadii kayfiye ee hore ee ifraad iyo tamatuc ayay ku xigtaa, waata ugu soo sokaysa yani. Fa haadihi haddaba, fa haadihi tani, hiya iyadu khulaasatu kayfiyati alixraam, kayfiyada xajka loo xidho oo summary lagu sameeyey ama résumé yar lagu sameeyey ama lasoo khulaasay ama lasoo koobay weeyaandhe. Wahuwa isagu, kamaa qad calimta, saad ogaatay, almadkhal, waa meeshii laga gelayay, ilaa manaasiki kullin, manaasigta acmaasha, kullin mid kasta oo min alxaji, xaj iyo walcumrati, cumro aba. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi.